Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta ka tirsan ama ka mid ayaan kusoo qaadan doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa xubinta koowaad. Dii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zaga Smartphones. Pogba iyo xaaladiisa iyo sheekooyin kale baan ku haya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Bavaria. Ganax culus baa ku dhacay kadib markii taageerayaashooda iyagu ay sameeyeen waxaan wanaagsanayn. Dabcan UEFA ayaa soo saartay guddigeeda anshaxana. Nadiga Bavaria jamaahiirtu way ka mamnuuceen ciyaarta dambe ee iyagu markaa banaanka ay aadi doonaan. Ciyaarteeda ma aha guriga aweegaya Champions League, ciyaarta dambe ee banaanka haddii la reebo xilaareedka dambe aa loo xisaabina. Hadday gudbaan ciyaarta dambe ee cidda ay ku aadi doonaan wareegga xiga Champions League ayay markaasi taageer la-aan ahaan doonaan guriga kooxda ka horjeeda. Markaasi nadiga kubadda cagta Bavaria sidoo kale 10,500 oo euro ayaa lagu ganaaxay. Marka Bavaria 10,000 iska basiid waay marka la barbar dhigo tikidhada iyo weliba doorka ay kaga jiraan fursadaha ay haystaan markaasi iyo taageerayaashooda. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus wiilkeeda Paul Pogba rasmiyan waa soo gabagaboobaya waayihiisa kubadda cagta. Maaha inuu iscasilay, laakiin waxay noqonaysaa in uu ku qasbanaan doono inuu iscasili doono. 4 sano oo ganaaxa oo kubadda cagta laga mamnuucayo ayaa maanta lasoo saaray go-aan. Dabcan hore xeer ilaalinta markaasi la dagaalanta ama la dagaalanka munashitaadka iyo waxyaabaha kale fircoonida keena ayaa si weyn uga soo horjeestay, isla markaana ugu dambeyn bayaankii maanta lasoo saaray waxaa lagu sheegay in ninkan baaristiisa lagu ogaaday inuu isticmaalay maado halisa oo drug ah markaasi 20-kii bishii Agost 2023-kii. Markaa rasmiyan adiga kubadda cagta Juventus wiilkeeda Paul Pogba waayihiisa kubadda cagta sidaas ayuu khatar ku geliyey, mana ciyaari doono 4-ta sano ee soo aadan. Almost 34 jir, isagoo 30 jir iyo 20 jir baa tabar loo la'aa, yaa qaadanaya? 32 sano markay gaartay yaa qaadanaya? 4 sano hadda dhiman. Yacni almost Paul waa waayihiisa kubadda cagta waa xaaratay, macnaha waa gabagabadiisii un baan dhihi karaa anigu. Wax kaloo intaa ka badan dhihi kara ma jirto, sababtoo ah ma sahlana markaasi. Marka laga hadlayo abaalmarino badan iyo weliba sheekooyin kale oo laga hadla baa jira. Bayer Leverkusen waxay iyadu markaasi ka hadlaysaa arrinta ku saabsan haddii uu bixi doono Xabi Alonso. Markaa aad baa looga hadlayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Madaxa ciyaaraha, agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen Simon Löber wuxuu isagu sheegay in degenaansho uu ka muuqdo, isla markaan dhibaatooyin iyo wax cadaadis uusan ka jirin marka la eego Xabi Alonso. Wuxuu yidhi: "Anigu mar walba haadi baan ahay, waan deganahay, yacni rajo weynna waan qabaa oo ah in markaasi aniga oo dareemaya dhibaato badan inaysan ka jirin, isla markaana ninkan uu isagu mustaqbalkiisa nagaan yahay, uusan wareer badan jirin." Marka wuxuu yidhi ninkan tababare munaasaba kooxda jooga, waxaan markaa rumaysana Bayer Leverkusen Alonso isagu in markaa ula sii joogi karayo, shaqaada qabanayo, juhdi gelinayo, bixinayo, waxyaaba badan buu isagu ka hadlay. Markaa gesta kale Klopp ayaa isagu wuxuu soo hadal qaaday qaar ka mid a xidigiisa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ay ciyaari doonaan kulanka soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa sidoo kale soo hadal qaaday suurtagalnimada xidigaha u ciyaari doona sida Robert Trent Alexander Arnold, Alisson, Jota, Ryan Gravenberch, xidiga markaasi Jones, Matip, Salah iyo rag kale. Su-aal baa la weydiiyey marka haddii suuragal ay tahay inay ciyaari karaan Mohamed Salah, Darwin Núñez, Dominik Szoboszlai iyo Itara. Wuxuu yihi: "Horta mid baa idiin sheegaya, ani ma ka jawaabi kara," buu yihi, "ma hubo inay ciyaari doonaan iyo in kale." Marka wuxuu yidhi buuqa badan la iska daayo, waqti ha la siiyo, ha nasteen, kadib baa la go-aamin doonaa hadday ciyaari doonaan iyo haddii kale. Warku waa cad yahay. Haddaba sheekada ku saabsan Barcelona miyay ciyaari doontaa koobka naadiyada dunida ayaa waxaa ka hadlaysa FIFA. FIFA waxay soo bandhigaysaa waddada keliya Barcelona ee u wadi doonto inay ciyaarto, isla markaana ay kasoo muuqato. Markaasi macnaha waxaa loola jeedaa Barcelona miyey markaas hadda kooxaa ka qaybgalaya Man City, Real Madrid, Chelsea? Saddexdii sane soo dhaaf Chelsea qeyb bay ka ahayd, soo maaha? Laleed saddexaad. Okay, shan naadi oo kale baa jirta markaas: naadiga Bavaria, Paris Saint Germain, Inter Milan, Porto iyo Benfica. Sidoo kale xiriirka waxaa leeyahay naadiyada Barcelona, Athletic, Real Sociedad weli way u dagaalamayaan markaas, laakiin Barcelona waa in marxaladda semifinalka iyagu ay gaaraan ugu yaraan xilciyaareedkan hadday rabto inay ka qayb gasho koobka naadiyada dunida.
Waa in semifinalka ay gaaraan, haddii kale melihiina waa iska wareegi doontaan. Waxaa si weyn uga hadlayay reer Barcelona maanta, isla markaana saameyn weyna yeelatay hadalkii la sheegay in Deco isagu uu la yeeshay ama wadahadalkii Deco iyo weliba wakiilada ninkan Rafaela Pimenta ay horkacaysay uu la yeeshay markaa Deco, madaxa sporting director ama ugu yaraan madaxa kubadda cagta ee kooxda Barcelona, maadaama uu yahay de wadahadal baa dhex maray. La hadda lama yaqaan, laakiin mucaaradku waxay ku leeyihiin kuwan goorma free noqonaysaa iyo bilaash ma noogu soo biiri kartaa iyo mushaar laan ma noogu ciyaari kartaa iyo ayay Barcelona intaas ka wareysanayeen. Barcelona waxay leeyihin ay waxaan kaga jawaabi doonaa ninkii Mbappe ah, marka waktiga bay noo sheegi doonaa. Ha iyo maya midna ma dhigi karna, lakin wararkii ugu dambeya waxay sheegayan inay la kulmeen. Kulankaasina saameyn maanta wariyaasha ugu waaweyn Catalonia aad bay u falanqeynayeen, cidbo kastaba fikirkeeda iyo taxliilaad baa laga bixinayay. Marka iyaduna waan arki doonaa. Waxaan ku hayaa sheekada ku saabsan markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba saddex xidig oo markaasi laga yaabay, ninka lagu magacaabo Luis Koumas iyo Jayden Danns iyo xidiga Trey Nyoni. Nyoni intuba waxaa lagu leeyahay 18 sano iyo 18 sano, 16 sano bay kala jiraan. Xidigahan aad arkaysaan waa xidigo dayaraa cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn. Carabao Cupka oo ku guuleysteen mana sahlana markaasi in ay xidigahan sidaan u dagaalamaan, weliba xitaa kulankii ugu dambeeyay FA Cup ka ciyaareen. Liverpool ilma u soo baxay, war ilmuhu waa balaayo yaa golhayooduna aragnay, de xidiga Comasna aragnay, Jayden Dannsna aragnay, oo xidiga Trey Nyonina aragnay. Yacni waa xidigo balaayaa oo cajiiba, weliba xitaa mustawo wow iyagu soo bandhigaya. Marka ma sahlano, waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay bishii tagtay ee February oo maanta ugu dambeysa waa bil cajiiba, 158 gool baa laga dhaliyey marka la eego 42 kulan oo la ciyaaray markaasi, waana kii ugu badnayd markaasi. Bil ama bisha February intan oo dhan inay dhacaan waxay noqonaysaa muddo dheer kadib markii ugu horeysay, weliba taariikhda xG ga 3.8 goals per game bay noqonaysaa. 3.8 goals per game almost waa waxaan sahlanayn, weliba cajiibo. 3.8 wax fudud maaha. Ninka ku yihahdo 3.8 baan marka anigu aan ka helayaa, waa bisha February bishii ugu badnayd bay noqonaysaa gool intaa leeg layska dhaliyo. Marka waa sheeko kale, marka waa wacdareynayaan, ma sahlana. Waxaan ku hayaa Macron isagoo faahfaahin buu ka bixiyey haddii ay markaa ka wada hadleen mustaqbalka Kylian. Kylian miyaad ka wada hadasheen baa layidhi. Waxay yidhahdeen yaa Kylian ah? Maya, maya, Kylianna ma arag, mana ka wada hadal, wax mustaqbalkiisana ma quseeyo. Wuxuu yidhi cashada waxaa la yidhi niyo Mbappe miyay ahayd inaad kusii haysataan? Waxaas lama xiriirin buu yidhi, maba lagaga hadalba umuurahaas, waxaas waxaan u daynaynaa naadiga iyo weliba maamulkeeda, waa iska dabiici buu yidhi Mbappe, maadaama isagu uu ahaa legend weyn, xulkan caawiyey, koobka dunida final u geeyey, kii Qatar ka dhacay Paris door weyn uu ka qaatay wiilkow, 7 xilciyaareed buu isagu la joogay. Waxaan rumaysanaha Faransiiska oo dhan ba way la cajabsayn buu yidhi canugan. Wax unbelievable oo aan sahlanayn markaas, waxa unbelievable oo aan sahlanayn. Marka waan arki doonaa. Ivan Toney waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu rabaa in markaasi Brentford, Ivan Toney isagu wuxuu rabaa Brentford in markaa uu isagu ka tago, laakiin Arsenal waa rabta. Arsenal waxaan ku sheegaya dhowr xidig bay danaynaysaa oo uu ka mid yahay Ivan Toney, ninkii ahaa Zirkzee iyo weliba Victor Osimhen. Aad bay u badan yihin, wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha musharaxiinta u ah. Weliba caawa markaad fiiriso waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Man United waxay ka xanaaqtay ama ka xanaaqday Fulham in Bruno Fernandes muuqaal qosol qosola in ay markaa keeneenoo isagoo ciyaaraya kulankii Fulham baa markaas isaga kubad lala agmaraya, markaas dhulka inta isku rafiyo uu qabsanaya lugta, markaas saas uu rafanaya. Markaas baa la yidhi ma saas baa keenteen? Ha, adigo saas ma rafanaysaan? Ha, video soo qaad, TikTok ay soo gelisay, ku maadeysanaysaa. Marka Bayer waxaa laga hadlayaa Joshua Kimmich, markaad fiirisid aad baa looga hadlayaa ninka mustaqbalkiisa. Wuxuu isagu ku sheegay naadiga Chelsea inay ahayd tii ugu adkeyd ebid uu wajahay, isagoo wajahay Messi, isagoo wajahay Ronaldo, isagoo wajahay rag waaweyn oo dunida kubadda cagta. Sii sheergare, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.